Waa qaawan yahay. Waxaa u taqaanaa asturaanta waa baati, sax? Banaaga baati markay xiran yihiin ee bilaarajistinka naasooga dabaysha kusoo qaadayso oo way kula asturan yihiin. So waxaa rabtaa naago si rabaan, si adiga rabaan inay xijaabto ku asturaan. I know she's looking for my attention, but no, I'm not gonna talk to her. Sometimes ani mataqaana qofka la hadlaayo oo usoo laabana sheekada waddanka ka dhacday waa fiirshaa naagtaanayto. She's the motherfucking same person uu Nabi Maxamed ka xishoon lahaa alayhi salaatu wasalaam. Ani ma iga xishoone? No. Maxaa kala hadla aniga? Waxna ciwaankeeda dhan buu arkay qaawan something. Why? That's not the first time. Lifekayga inta imaada marmar cayda lama hadlo xafaani waa fiirshaa ka dhaqaaqa. So anyway, ayadoo dhehaysa xalay lifekaan soo socdana I am a competition ba maqlaya me Natulela, I don't know. Englishkayga wax ka sheegtin dadkaasna Englishkayga waxba kama sheegtin. Ma aniga, whenever I speak English, you motherfuckers attack me. Why? For no reason. My English is better than a lot of Somali people in this app. Wallah, wallahi. Anyway, midaa kuu sheega, naagtaasayto Nabi Maxamed alayhi salatu wasalaam ka xishoon weyda qaawan ma maxay u sheegaysaa? Iga wad ba waxaa la yaabana ma ku sheegaa clout chasing hadday kaa gaadha inaad diinta ku dhalatay, haddaad diinta ka baxdo, it's up to you, ba afkaaga hayso. There's no reason oo caynaysaa. Waa arkay adoo dhehaysaa ha waxay iska dhigaysaa inay diinta taageerayso inay na. Aniga one thing about me, mataqaanaa, one thing about me, yeah, aniga markasta waa sheegaa, I do the fuck I want to do. Qaxbada ahay, sharmuutaan ahay. You can call me all the names you can call me, yeah, I don't care, I don't give a fuck, because adii ilahay ma tihid. But aniga ilaah wax naga dhexeeya mataqaanaa, I know isku dhamaatay, kasoo noqoshana mala. But all I'm saying waxaa waay, mataqaanaa, haddaad diinta ka baxdo, mataqaanaa, diinta afkaa ka hayso, uma baahna inaad ka hadashid. So sheekada gabdhaha oo waxaa sheegaya suuqa maraya arana mid ma waxay xiran tahay, waxaa malinaa mid waxay xiran tahay surwaal, khamaarna waa wadataa, ta kalena waxay xiran tahay wax kale. Magaaladii oo dhan aa ku qaylinaysaa, alla qabta naagahay, bisinka iyo alifka way qaawan yihiine, waa maxaan dhahdaa, silkiyo meel socdaay. So waxaa la yaab waxaa waaye, baatiga ma asturnaa u aragtaa? Baatiga ma asturnaa u aragtaa, walaala? Because baatiga bilaarajstiinka lagu wato dabaysha markay kusoo qaada naaga naasooga toosoo arkaysid, naaga aftooda toosoo arkaysid, waa fiirsanaysaa. Bas surwaal markaa aragtid, baati surwaal, aniga baati surwaal aba igala asturan be car baati surwaal iyo asturan. Su-aalida weydiina, baati iyo surwaal keeba asturan? Su-aal. Yaa asturan, baati surwaal? Surwaala ka asturan. Siilkaaga xataa caafimaad u qaba markaa surwaal wadatid. Baatiga hoosta dabaysha dhanaa kaa galaysa, qashinka dhan, ciidda dhanaa galaysa. Maxaa ka qaldan? Surwaala asturan. Ba waxaa rabtaa qofta ina ka dhaadhicisid. Surwaalka mataqaana markaa xiran tahay wixii badnaa dhaqdhaqaaqay maaragtaa. Anaa kuu sheegay, adi ma fahmaysa mid mogtahay basirtaa kuu sheegay, dhegeyso. Surwaal markaa xiran tahay, special surwaal jeans markaa xiran tahay, wixii faraha badnaa dhaqdhaqaaqay maaragta ma dhaqdhaqaaqayaan mogdo. Babaat markaa xiran tahay, azim 1000, 2000, 3000, 4000, 5000, 6000, 2000, 4000, Xaggan la dabaysha baa ka imaanaysa, ma fahantay? Naasihii tag dag, kan xaggan u boodaya, kan rajistina lama xirto, xaggaas kan u boodaya, kan xaggaa kan ugu boodaya. Markaas maanta dhasaas ayada dhasaas wada ragxlaynaya, asiguna meeshaas miis qaado fadhiya. Maxaan ku dhahay? Waxaas ku raaxaysanaya meesha soo fadhiya, biyuga imaanaya, ma fahantay? Bas surwaalka markaa surwaal wadatid ee rajistiin xiran tahay. I believe gabdhahaas meelahan ka imaadeen, ma ahayn Soomaali caadi. I don't think inay Soomaali caadi ahayn. Hadday Soomaali caadi ahayn, mataqaana waa naago indha adag waay. So marka sheeko kusoo noqo. Midaa ku sheega, dhegeyso. So nimankaanayto waxay rabaan meel ay ka raaxaysanayaan inay kaa fiirsadaan, ma fahantay? Ba maxaa samayn karaa dee? Bajalkaaga kala haddaaba Hargeysa surwaalkiisa ma aragtaa? Saluuti wallah in lagu dila xataa ma ka baqaysid suuqa waxaas oo nin ah ee aan maxaa ku dhahay siil weligood ku arkin iftiin mugdi mooyaane ay joogaan, because siilka markay masha nalka lama shido mogtaada soo marqaansan uu soo galaa, jag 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 jag, ma yaqaano xataa siilka meel ku yaalo. Wala wuu geliyaa, waa kasoo baxaa un. Kaas baa surwaal intaa u xiratay haddaa suuqa marto, mataqaanaa? I salute you, girl. Aniga weligay weligay ma ku dhici lahayn, weligay ma ku dhici lahayn, ku dhahay weligay, walaa beera maleysa ma ku dhici lahayn. Ba haddaa kartidaas indha adeegaas leedahay. Because guska cadaanka ma aragtaa, guska Soomaaliga uu ka fiican yahay. That's why cadaan u bixiyaa, that's why silkiga cadaan u siiya, ma fahantay? Ba gabdhahaasayto waxay u baahan yihiin Aljazeera in la keeno. Wallah walaa beena maleysaa. Gabdhahaasayto baasabor Soomaaliya ha loo raadiyo, Aljazeera ha la keeno, because xorriyaddooda bay ka hadlaayaan. Khaatiyaan bay ka istaageen nimankaas habeenii maalin wuxuu sheegaya wadhahayaan san xidho, because dharkaanito mataqaanaa waxaa loo xiranaya rag dartiis, mogtahay? Dadka nimana ku caynaayaan. Banaagaha sura inta xidhan suuqa mareen, naagaas waxay u baahan yihiin in BBC la keeno oo la wareysto. Wallah walaa bena maleysaa. The only people oo ka warwara mataqaanaa maalintan dhimanayay judgment daygayga waa qaanaa. So how about aniga dembigayga in Ilahan isku kay dhaafto, ma fahantay? Yaa sug.
Waa kaa qaada, walaalay. Do you know commentkaas intaa soo kobiyeynaysa, soo celinaysid, marba shaqo fara badana kugu jirta. I don't care, I don't give a fuck. Ilaahay ku saaday, adiga ducayso. Waa ku ogay sharmuto hoos hooseedaa tahay, mogtahay. Walaa waa kaa jeclahay, waxda waa kaa jeclahay. Ana xataa walaa waa kaa jeclahay. Nahay dhamaanta ma xafkii ku jira xisaabinaysaa, walaalay? I miss you too, abaayo. Waa kaa qaaday. Yeah, it's alcohol. Your mom bought for me. Xalay hooyadaa ii keentay. And then what the fuck, why the fuck are you talking about what I'm drinking? How the fuck is that your business? Unless your mom brought me. Now it's your business, صح? Because hooyadaa keentay. Nahede. Sugar something. Nolosha ma kugu adag, walaale? Su-aal ku weydiinaa, nolosha ma kugu adag? Maanta dhan waxaa ku jirta adduunkan waa yaryahay, adduunkan waa yaryahay, adduunkan waa yaryahay. Who told you adduunkan waa yaryahay? Adduunkan waa weyn yahay. There is a reason adduunkan lagu keenay, ma fahantay? Waxaa lagu dhaha ka faa'iidayso, nolosha ku noolow, ma fahantay? One day waa dhimanaysaa. Markaad dhimatana adiga iyo waxaad samaysan adiga Ilahay ka dhexaysa, ma fahantay? So since aad ku celcelinaysa maanta dhan, mataqaanaa, adduunkaanayt waa yaryahay, adduunkaanayt waa yaryahay, yeah, maybe adduunkan adiga waa ku yaryahay, but adduunkaanayt aniga waa ii weyn yahay. Yes, abayo. Food is my love language. I'm not gonna lie. Food is my everything. Food and a dick. A didi is my love language. If my stomach's happy and my seal is happy, I don't want anything else. But because when my stomach's not happy, frustration kana fara badan, I'm fahantay. When my EE is not happy, stress ka badan, I'm fahantay. Maanta waa qaylina. So you see the glow? Eat well and make my nasteexo qurux happy. Isku dhamaatay. Fahantay? Nasteexo bishimo yar. Yeah. Isku dhamaata ku dhaha. Maxay kale adduunka rabta horta? Maanta waxaa ku jirta nolosha waa yarta, nolosha waa yarta, nolosha waa kan, nolosha waa kan. Naaheedha, ani waxaa ka daali, mataqaana, oo qaatiyaan binafsi ka taaganahay, oo mataqaana nafti iga heesaa, oo aan mataqaanaa aan khaati bila ka taaganahay. Somali people waaye. It's not like inaan necbanahay may ba waxaa waaye, mataqaana, qof kastaa wuxuu rabaa inuu ku sheego. Cidada waxay rabtaa inuu ku sheegto, naagta dariska waxay rabtaa inuu ku sheego, kaan ku garanayn.